Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Qadaqaran oo waa reer Hargeysa oo baraha bulshada ayay caan ka tahay, isla markaasina arrin la yaab leh oo 24kii saacadood lasoo dhaafay si weyn u haystay baraha bulshada ayaa ay ku kacday, kadib markii cod ay leedahay bannaanka la keenay, islamarkaasina codkaasi ay si toosa ugu aflagaadeynayso suubanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale diinta karaamada leh iyo sharafta leh ee Islaamka. Haddaba sidee ayay muuqaaladan iyo weliba sidoo kale dhacdooyinkan baraha bulshada ka socda ku bilowmeen? Wiilkan laftarkiisa isaga waxaa lagu magacaabaa Qowqaaga. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha barta loo yaqaano TikToka. Waxa uu si weyn usoo gudbiyaa muuqaalada kala duwan ee TikToka, halkaasoo akoon ku leeyahay, oo gabadhan Qadaqaran lagu magacaabo ayaa uu gurigeeda ku noolaa, islamarkaasina uu ahaa caruurteeda mid wax la cuna oo gurigeeda ku nool. Wiilkan waa bilaa hooyo ama waa rajay oo hooyo ma laha, iyada soo korsatay dabcan sida ay sheegayaan wararku. Hase ahaatee haatan xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya, islamarkaasina waxay sheegayaan dadka qaarkood in aanay soo korsan, islamarkaasina laakiin uu muddo gaaban la noolaa. Way safdhaafeen oo dabcan nolosha baraha bulshada ayaa gebi ahaanteed waxay ku dhisan tahay been iyo khiyaali iyo weliba sidoo kale wax aan jirin in dadka daawanaya loo sawiro, islamarkaasna laga dhaadhiciyo. Labadan qof haddaba waa ismaageen. Kadib wiilkii oo Hargeysa ku noolaa ayaa waxaa dilay gabadha Qadaqaran inankeeda ah. Kadibna waxa uu wiilkii yaraa go'aansaday inuu iskaga tago magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaasina uu aado dhanka iyo Garowe, halkaasina uu kusoo bandhigo xooga sirdoon oo isaga iyada dhex maray, islamarkaasina uu banaanka keeno malafyo culus iyo weliba sidoo kale sheekooyin culus. Sheekooyinka ugu layaabka badan ee wiilkan yar uu soo bandhigay waxaa ka mid ah codkan oo ah kan idin daadi doono, oo ah iyadoo nebiga iyo Ilaaha ku miisanaysa, islamarkaasina caayaysa. Muuqaalkan kadib markii ay ciidanka booliska Somaliland arkeen, waxay go'aansadeen inay gabadhan xabsiga geeyaan, islamarkaasina ay xidhaan. Gabadhan sidoo kale waxay ka mid ahayd dadyooga sida weyn u taageera Somaliland, islamarkaasna dadka reer Somaliland iskooga dhigta inaanay qabyaalada jeclayn ee ay tahay muwaadinaad. Islamarkaasina waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ciidanka booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabayaan, kadib markii ay mar hore ismaageen gabadha lagu magacaabo Goosha oo iyaduna hablaha TikTok isticmaasha. Haddaba muuqaaladan aan halkan ku hayo ayaad xogta dheeraadka ah kaga buganaysaa.
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, Qadane hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadaiyo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday. Dhaykarka soo maahay wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay. Intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waa iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulbana bilaa hooyo ah. Waxaan ahay anigu dulbana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11kii habeenimaan imi waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahaybaa ama baabuurta aan karaysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeensaa markuu igu handaagan, habeenka dambe 11kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lamber 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa.
Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan? Maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baan sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeere jooga ka qaylinayeenna, shiidayeenna, caayayeenna, dilayeenna, maagayeenna, bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa. Weyto ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulanay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwa ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaarigay soo fuushay. Gaariga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaarigii aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan caleyk. Aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkani waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyni. Oohinta aad iisoo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka oohinta.